Allah u naxariistay, waxaa deegaanka Garasbaaley lagu dilay gudoomiyihii degmada Xamar Jajab, Maxamed Cabdi Maxamed Xeyle, waxaana ka soo baxaya warar kala duwan. Koox hubaysan ayaa lagu soo waramayaa in gudoomiyaha ay ku dileen xaafadda Sarakuusta ee degmada Garasbaaley ee duleedka Muqdisho, waxaana goobta isaga baxsaday dableydii dilka geysatay. Dad goobjoogayaal ayaa sheegay in goobta ay gaareen ciidamo ka tirsan dowladda oo howlgallo lagu baadigoobay dableydii dilay halkaasi ka sameeyey. Dhanka kale, taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa sheegay in gacanta lagu dhigay dad lagu tuhmayay dilkii xalay loo geystay gudoomiyihii degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir. Warar ka soo baxaya taliska booliska Soomaaliyeed ayaa waxaa lagu sheegay inaysan weli caddayn qaabka uu dhacay dilka gudoomiyaha, balse ay hayaan eedeysanayaal lagu tuhmayo inay ku lug lahaayeen falkaasi. Xalay fiidkii ayaa Sarakuusta ee duleedka Muqdisho lagu dilay Maxamed Cabdi Xeyle, gudoomiyihii degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay taliska booliska Soomaaliyeed. Warar soo baxaya ayaa waxay sheegayaan in dilka gudoomiyaha degmada Xamar Jajab loo adeegsaday baangad madaxana looga dhuftay, markii uu dhaawac noqdayna la gowracay.